Soomaaliyeed ee hadda joogta, kuwii hore tegaba laakiin kuwa hadda joogta, hablaha Marka laga tago inta fanka ka baxday, marka lasoo reebo inta fanka ku jirta, Fanaanada keliya hadda noqon lahaa hadda taaganba Walaal Ugbaad Aragsan.
way tegeen, kuwa hadda jooga, Hablaha. inta fanka baxda, Inta ku jirta. Waay.
Rabta ada ano oo tolaya alibta ada ka talinaqaana a qof nugulba alagu tuntaaye arku tagsamaxa aad ku keentay.
Maanta saa u dul istaagno, waxaa jira dhowr madaxweyneyaal oo meel walba maanta Soomaalida noo dowladda badan tahay. Haddii lagu oran lahaa maanta meel madaxweyne ka noqo, halkaad oranada waa ka noqon lahaa?
Nin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantii baa khayaarta qaaliga meel kastoonka daclaysa aa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Halabuur Cawil Bile. Waxaa garabkayga fadhida walaasheeda qaaliga ah, anaa halkaasoo ku sitaa. Wadaga ku sitaan haddaad ka dhacdo Laguma arkayo, waad burburaysaa.
Waakaasi ma qaadi. Laakiin bidaar ma laha.
Laakiin haweenad kama dhacay.
Intaad bidaar lahayd ahay kumaad qaadi karteen.
Aad iyo aad. Waxaa jira barnaamij runtii aan ka qabtay walaalkeen Dayax. Komitiyada markaan akhristay, dadka qaar aad bay u jeclaysanayeen in aan barnaamijyada soo badiyo. Qaar badan waxay lahaayeen soo badi, soo kordhi. Marka ma wada badinayo, kuma tarax tegayo, laakiin ilaa dhowr xabaan idiga soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan ku xigsiiyey Dayax oo inoogu xigta walaashan Ubax Dugsiye oo leeyahay kusoo dhow janaalka marka hore.
Maasha Allah, waan ku dhowahay janaalka Cawil Bile, Halabuur Cawil Bile Official. Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabta ku xidhan Halabuur Cawil Bile Official. Xataa al'aan waxaan hortaagannahay waa Halabuur Cawil Bile Official. Xataa al'aan waxa dhinacayga taagan waa Halabuur Cawil Bile Official. Ma aha cadaan, ma aha Afrikaan, mana aha Amerikaan, waa Soomaali.
Xataa waxaa codka ku wata walaashan waa loo kala bixi maayo.
We
Waa hagaag, waa ku mahadsan tahay. Barnaamij baalka marka la furayo maaragtay, waxaa la yidhahdaa intaa aan barnaamijkan toos u gudagelin, halkaad naga daanso waa Halabuur Cawil Bile. Waxaa idila hadlayaa walaakiin Halabuur Cawil Bile. Waxaa dhinacayga fadhida walaashin Wax Dugsiye.
Wiilka.
Qofka saa yidhahdaa ma taqaanaa?
Waxa weeyaan waa Sheekh Caska. Xataa al'aan xataa isaga
Nawa xaqdarra Allah uga dhigo, laakiin waay, laakiin Yaasmin aan laga badanaa saa u hadashaa.
Yaasmiin ale waxay tiraahdaa qofka idina fadhiya waa heblay, qofka kale qofka idina daawanaysan waa hebel, channelka daawanaysan. Laakiin Saab Caska wuxuu xataa al'aan qofka idina la socota waa Saab Caska Official.
Waay, adigana waan la soo qabtaa insha Allah. Waxaan hayso.
Anaa layma soo qabanayo, halaa ismaba yeesho.
Anaa faarta kuu soo baaray.
Laakiin halaa ismid baan u leeyahay anigu. Hal af Soomaaliga horta iskuma fiicnin moogta. Qayb baan ii gafta weliba markaan keligay ahaan meel fadhiyo. Adduunka hadduu qof ag fadhiyo geesinimada saasaan baqbaqda ogolaa, laakiin qof markuu markaan qof ag fadhiyin waxaan dhahdaa kalkaasaa saasaa een kalkaasaa saasaa een igu qaata.
Marka adiga kamarada laba marka lagugu labeeyo dee.
Haa.
Imika saddex baan
Eenta iga badata moogta. Een hadalkaa ii gafa.
Waaye, inanteeni Yaasmiin, Yaasmiin dhegeysa sorry, maalmihi ugu dambeysay Yaasmiin waan ishaynay waxyaabaha iska nax kamid taqaanaa, dhukure iyo muxuu ahaa dho iyo hadallo noocaasa. Marka waa ha socota hawshu intaa kadib.
Anigu iga ilaaliya magac.
Aad iyo aad. Intaa kadib barnaamijkeeni ayaan toos u gudageli doonaa. Intaasna waxay kaftan iyo qareexo iyo hadalka nolola sii fogaaday. Marka barnaamijkii kusoo noqono, barnaamijka waxaa lahahdaa Ubaxay, si lacalla maxaad noqon lahayd?
Lacalla?
Haa, qofkee noqon lahayd?
De horta lacalla.
Garanaysaa?
Lacallaba dee.
Haa, qofkee noqon lahayd haddii lagu oran lahaa qof noqo, qofkee noqon lahayd?
Horta lacalla
Marka taada laga tago, qof waliba tiisu ku qanacsay, laakiin marka taada laga tago, lacalla qofkee noqon lahayd? Ama barnaamijkaas hore waxaan uga soo qabtay walaalkeen. Marka kulley mid quraa laguma oranaye, dhowr waxyaabood baa lagu soo qaban doonaa. Intaa mid ka mid ahna waad
Wallahi horta lacalla qofkee noqon lahaa hadii lagu dhahdo, waxaan noqon lahaa mataqaanaa hooyadii macaan.
Maasha Allah.
Aad baan jeclaa.
Allah ya cisag, Ilaahay hooyaha inoo daayo, cimriga iyo caafimaadkana Allah u barakeeyo.
Amiin.
Intii waalidooda dhimatana Allah u naxariisto.
Amiin.
Intay xanuunsanaysan Allah caafimaad sareecana siiyo. Waa hagaag, barnaamijkeena waa inoo bilaabaya. Maanta waxaa jira fan Soomaaliyeed. Fanku waa ballaaran yahay, qaybo ka midaad kaga jirta adigu. Macalhurdada kusoo darayaa.
Macaarto kusoo dar.
Waayahay.
Waa fuyo lama jarayo.
Waayahay. Haddii lagu oran lahaa maanta fanaan noqo, fanaaniinta rag iyo dumarku doonaba ahaadee, kibada oran waa noqon lahaa?
Horta fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda joogta, kuwii hore tegaba laakiin kuwa hadda joogta, hablaha Marka laga tago inta fanka ka baxday, marka lasoo reebo inta fanka ku jirta, Fanaanada keliya hadda noqon lahaa hadda taaganba Walaal Ugbaad Aragsan.
way tegeen, kuwa hadda jooga, Hablaha. Inta fanka baxda, Inta ku jirta. Waay. Ugbaad Aragsan.
Aragsan. Ayaa noqon lahaa. Haa.
Waay.
Kuwii waa imika fanaanada keliya uguba haysata fanaaniinta.
Waaya, da'yaraantay ku darsatay weliba.
Da'yaraanta.
Waayahay, oo isku shubateen baan idin leeyahay far far far. Waayahay, waa hagaag aad aad. Waxaa jira abwaaniin Soomaaliyeed oo wax curiya. Haddii lagu maanta abwaaniinta Soomaaliyeed mid ka mid ah noqon, keebaad noqon lahayd?
Alla, abwaan Soomaaliyeed Hadraawi.
Hadraawi.
Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa hoosiya.
Allah yahasag insha Allah. Waayahay, waa fanaanintii, waa abwaanintii. Kolley xagga sawirada misku wacantii, ma jecesha sawir in lagaa qaaqaado?
Haa.
Waa sax, kolley qof baa jeclaan lahayd in lagugu yeedho dad maanta sawir aan galo, laakiinse qofka aad jecesha waxaa laga yaabaa inaad shakhsi ahaantiisa ka heshay siduu dadka ugu hagar baxayo. Laakiin ma dadka kamaramaanada inta aad taqaano ama kamaramaanada Soomaaliyeed intaad ka garanayso, kiibaad is oran lahayd macnaha noqo kamaramaankaas?
Cameraman macnaha?
Macnaha dee photography.
Horta photography, cameraman kamarada wata oo sawirada qaada, inkastoona inta badan aanan kamarada sawirada ku gelin oo aanan xagga sawirada isku fiicnayn, laakiin marka sidaa loo eego photographyada, waxaa noqon lahaa Camaar.
Ama photography.
Camaar photography.
Mr YouTuber.
Ha, Mr YouTuber.
Waayahay, aad iyo
iyo Sahib Casko iPhone 11 dadka sawira.
Ani sawirkaas sawiradu lumiyaaba, kaasoo kamarada haysan lahaa weliga lagama helay baa maxaa lagaa u yeedhanina.
Imika laaska sawirada kasoo galay eraanka waa ka barya Sahib laaska sawirka kaaga galay.
Waa xaasidnimada kuma soo dhigranayso, qabalan buu ku soo diray.
Wallahi si fiican kusoo dhadkaraya Ilaahay.
Ilaahay kaaga salaamaynaa. Waxaan kuu soo qabanayaa dadka Soomaaliyeed hadday maanta saa u dul istaagno, waxaa jira dhowr madaxweyneyaal oo meel walba maanta Soomaalida meel dowladda badan tahay. Haddii lagu oran lahaa maanta meel madaxweyne ka noqo, halkaad oranada waa ka noqon lahaa?
Nin horta inkastoonan madaxweyne noqdeen oon adduunka oon xil ugu nacabayo horta, xil baan adduunka ugu nacay moogta.
haddana noqo haddii lagu
Laakiin haddii lagu dhaho meel madaxweyne ka noqo, Dee ma gobol mise wadan dhan?
Annaguna soo booqanay. Wadan ma inta madaxweyne jirta.
Inaad horta Soomaali madaxweyne uma noqdeen.
Halkeedan meesha doonta baa ahaa.
Soomaali madaxweyne uma noqdeen. Waayo Soomaalida waa caqabad miidhan.
Rabish badan tahay.
Haa, rabish miidhan.
Aad iyo aad.
Oo waayo adigoo kursi xataa lagugu jiiday kusoo dhigayaan. Laakiin waxaan madaxweyne noqon lahaa tarayaa noqdaa. Hindiduna waa iska
Aad iyo aad.
Talo Maraykanka ka war meel madaxweyne.
Madaxweynaha Maraykanka horta canqalaba kuwa markii lagu dilaya.
Qalad waa lagu dilaa kaana.
Aad iyo aad.
Wallahi nafta yar bay iga saa war meel laal madaxweyne ma noqon.
Meelada Soomaalida ma kusoo noqon.
Naar Soomaalidaas kaga noqonaya madaxweyne saacada laga bilaabo.
Waay, waa hagaag. Kolley qof kasta kolley waxbuu jecel yahay inuu noqdo oo cid buu ku daydaa.
Sax.
Jilayaal baa jira. Jilayaasha Soomaaliyeed, rag iyo dumar waxay doonaan baa ahaadaan. Xitaa haddaad ninka hesho silada ninkaas jilanimadiisa, qof aad jiraa rag jilayaal oo tabaa jira, ha u eegin macnaha dumar ahaan ha ka eegin. Kaad isleedahay maanta qofkaasaad noqon lahayd waa yima yaad ka noqon lahayd?
Nin horta jilayaasha, horta anu jilayaasha gabadha ku jirta jecel. Gabadha laba ma dooran karaa?
Midu wey.
Mid ma dooran karaa?
Qofkaasaa noqon lahaa.
Wallahi Nicmo Joker waa gabadha keliye ee iga qoslisa.
Marka dadka jafta.
Ee runteedana banaanka taal. Maalindhooda aan ka qoslay mataqaana.
Aad iyo aad.
Waxay tiri nin kastoo lacag lolkan ku jira, I love you. Gabadha.
Ama inta u dhacday tiri 120 bay tiri soo.
Waxaa la yidhi ma lacagta jecesha mise ninka? Waxay tiri nin kastoo lacag la 120 inta udhaxaysa, I love you.
Aad dadka kubiir ku socdo oo lacag.
Wallahi waana wallahi waa naagta waan wato.
Waayahay, odayaashii macniyada u kala wadaysan oran karnaa. Waayahay, barnaamijkeena kale waa iska gabagabo. Waxaan kusoo qabanaya ilaa laba saddex. Waxaa jira kolley fanku waa ballaaran yahay. Kolley waxaa jira janano badan oo xagga suugaantiguna soo daaya ama fanaaniinta soo daaya. Janaanada maanta janalka Ubax Dugsiyaa tahay, laakiin janaalkaan noqon maanta haddii lagu oranaa janaanada Soomaalida keebada noqon lahay?
Cabdi Askari Tube.
Cabdi Askari. Waay.
Janalkaasaan noqon lahaa.
Waa say tahay, dad badanaa waxay weydiiyaan qof marada waxaasan dooranaya, waxaa ku dooratay xeebo noocaas sii weydiiyaan, laakiin kolley gidooda way wada jeceshahay, laakiin haddii aan miduu noqo haddaa miduu noqotay, haddana waxaa kusii dooratay haddaan idhaahdo, macnaha waxa kusii dooratay ma jirta, miduu ku dhegin baan.
Kulligood horta waa jecel, laakiin Haa, miduu ku dheg weeyaan.
Jeceshahay. Intaa ay soo dooratayna gidooda way wada jeceshahay. Waa hagaag. Haddaba barnaamijkan waa iska gabagabo. Maxaad nagaga sii tegi lahayd?
Walahi barnaamijku iska gabagabo arkaysaan. Idinkuba idinkana soo egaa waana arkaysaan, waa gabagabo barnaamijku.
Aad iyo aad.
Waxaan idinkaga sii tegaynaa horta wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Koodha.
Aad iyo aad.
Idinkoo dee subscribe iyo shareta iyo liketa iyo linka iyo waxaba saa dabada uga gala ayaan idinku ognahay.
Waay.
Kii hore noola joogow hanagu soo noqonin oo naga tag.
Hore noola joogow.
Kii Kii hore noola joog naga tag.
Waad nagu yidha badataa.
Kan nagu soo socdoona ha nagu soo socon, Ilaahay haddaa taqaan.
Waay, waa dadkii bay diidanaysaa socda ha yeelina ku soco.
Gabadha dadada waaweyn baa tenis xalqaaba mar walba waxaa laidin sheegaya.
Waay, soo soco, soo socda.
Haa, waa soo socda weeyaan. Macnaha inkastoo imika YouTubadii cillad baa ku taagan.
Marka mararka qaar waa sii socda. Aad iyo
Viewgii baa taagan, waa gebi ahaan YouTube kasta message baa loo soo diraya oo laleeyahay ciladaasa shirkadii ku taagan. Sidaa dee idinkoo noo arkaya haddana iska sii sharsheer gareeya ya.
Anaa sii bal sii dhaadhaafiya.
Haa. Waan naxay markaan arkay YouTube halkiisii taagan, haddana dee YouTube studioga lasoo dhigay messageka lasoo dhigay.
Message-yada.
Haa.
Waxaa jira dad badan oo malaa yaaban oo sida maxaa Marka waa cilad xagga shirkadda ka timi.
Isla talo maxaa idinku dhegay? Ah, xagga
Shirkaduna waxay tiri waan dhamayn doonaa insha Allah.
Insha Allah.
5000 oo YouTuber bay ciladaasi haysatay, imikana waxay sii socotaa ilaa 7000 ilaa 8000.
Dee imika one day baa 8000 igu taagan yahay anigu weli Ah, wallahi.
Sama. Marka dadku way soo badanayaan. Marka anyway, haddaad aragto cilada muuqaaladaadoo taagan, hay soranin waa adiga ama waa dadaal la'aan, Ama ha ka niyad jabin, waa xagga shirkadda.
Ama ha ka niyad jabin, ha. Xagga Anaaba shalay markaa arkay niyad jabay oo Maanta laygu yidhi nami aanad arag 7000 oo qofba waxaa isku dhaceen, balkaala eeg.
Waana xallin doonaa sida Insha Allah. Waay.
Saadh idinku wada dhacda, Ilaahay idinkii nala qaba.
Waa dhib la isla qabaa, dhib maaha ka wadaa. Marka baasha inta kale waan isla qabnaa, inta kalena aan leenahay Ilaahay idiga badbaadiyo. Haddii kalena dhib la isla qabaa, dhib maaha, soo dhawaada.
Nagu qaata.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Qofka ku xiga aad oranayna wax ku soo xigsiiya ee codsigiina xagga hoose nagula wadaagi doontaan, waan idiin soo qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Oo inoo ka bixiis maqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku kulanno iyo walaashan waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah ee aad noo hortay.
Insha Allah, billahi. Siriin. Sidoo kale aad iyo aad badan ugu mahadsantahay inaan channelkaaga maanta kasoo muuqdo.
Aad iyo
Waanay farxad horta markii koobaad kasoo muuqdaan.
Markooda labadeenu isku baxsanay wey.
Wallah.
Mar waxaa jirta laakiin aynu badnayn aynu ka hadlaynay kufsiyadii Muqdisho.
Waa runtaa, laakiin waa markii koowaad hal abuur Cawil Beeti soo istaagin channelkiisa soo istaagin.
Aan isku baxsano ka bax.
Ka, ayaa.
Inkastoo xitaa ka tegay youtuberada Soomaaliya keebaad noqon lahayd. Kaana kaaga gambisiiyey, laakiin kuwa kale aan weydiin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Geliyo.